Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha meel baad joogtiin. Mawduucaygu ee liveku cinwaanka akhriya, soo aruura. Waxaan doonayaa inaad cinwaanka liveka akhrisiin, soo aruura. Stop urgent matter. Waxa aan ka hadlayo waxa weeyaan arrin khatarteeda, khatarteeda, khatarteeda leh. Waxaan doonayaa inay si fiican ii maqlaan, dhagaha furaan. Intellectualka Soomaalinimo ninka doonaya iyo ninka doonayo hawdka of Ethiopia iyo ninka doonayo Geeska Afrika in nabad ka dhacdo, waxaan doonayaa inaad si fiican ii maqashiin. Waxaan doonayaa inaad si fiican ii maqashiin meel kastaad joogtiin. Waxaan rabaa inaan nigala hadlo jiilka saddexaad. Waan ka imid. Waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed ee baaxadiisa weyn. Waxaan la hadlayaa qaaqaayaasha. Waxaan la hadlayaa jiilka saddexaad. Waxaan la hadlayaa hawdka Etoobiya. Waxaan la hadlayaa Southern Soomaaliya oo khaasatan ah dadka la boobay ee Jubbaland ee Direed. Waxaan la hadlayaa rag badan oo ixtisaam ah oo kan ah oo la isticmaal. Dadkii waa la wada iibsaday. Waxaan rabaa inuu si fiican ii dhegaysto Fahad Yaasiin. Waxaan rabaa inay si fiican ii dhegaystaan rag badan oo maanta la isticmaalo. Waxaan rabaa inay si fiican ii dhegaystaan rag badan oo Etoobiya, Addis Ababa jooga oo xildhibaano ah oo meel walba. Waxaan rabaa inay dad badan Soomaaliyeed ee baarlamaanka dhexe lama hadlayo, waa diaspora, waa moryaan, wixii Hawiye lama hadlayo, laakiin hadalkaygu ha gaaro. Waxaa maanta socda oo ka bilaabtay, waxaa la yidhi markii beer la beerayay galeeya la daadiyaa meel yar. Waxaa dagaal ka socda Buuto oo shalay baaq ka soo jeediyo oo la yidhi dagaalkaa hala joojiyo gobolka Afdheer. Dagaalka waxaa mu'asas asasay Tigree iyo Fircoon Cabdi Iley. Waxaa ku dagaalamayo Dhaawe Gaadsan iyo Caruusho Oromo oo dad wada dhasho weligood wada noolaa. Dagaalkii ilaa maanta socdaa oo intaas boqolaalaha ka dhimatay. Waxaa ka dhimatay shan qofood iyo meelaha. Dagaalka waa in si deg dega loo soo afjaraa, ay Oromo iyo Gaadsan afjaraan, ay isku yimaadaan. Meel kaloo ka socdaa dagaalka. Horta ninku markuu cusub yahay khatartiisa wuu leeyahay. Hadduu wanaagsan yahay xataa waa la khaldi karaa. Khatar weyn oo shax weyn oo la dheelayaa jiro oo loo isticmaalayo dadka dadka ugu liitaa loo isticmaalaa, dadka dadka ugu liitaa loo isticmaalaa. Si fiican ay dhegeysto. Si daacad ah ayuu ra-iisul wasaaraha u soo deeyey baalkii Qalbi Dhagax, laakiin shax kale ee Tigree iyo Amxaaro iyo Daarood dheelayaanaa jirto. Qalbi Dhagax wuxuu noqday alfiera lahaa skaakiga markaa dheelaysa, wax gees u socdo, geeskaa u socdo, geeskaa u socdo, skaki waay. Rag baa isticmaalayo Qalbi Dhagax in la buunbuuniyo. Waxaa maanta la isticmaalayaa in OLF aysan ahayn jabhad terrorist, ay tahay xaq u dirir oo la doonayaa DDSI in laga bedelo, la yidhaaho Ogaadeeya, oo Ogaadeeya lagu magacaabo, oo Ciise dhul ma laho la yidhaaho, Dir dhul ma laho la yidhaaho, Gaadsan dhul ma laho, Hawiye ma laho, Garxajis ma laho. Hawdka Etoobiya waxaa la doonayaa in lagu soo koobo Ogaadeenya si dhulkii Soomaalida looga gooyo Soomaaliya. Waa taktiid cusub uu Daarood dheelayo. Maxaa dhahay? Needs experience, siyaasadda experience u baahanta. Khaakhaan maaha Cabdishakuur oo la soo ijaaranayo ee xafladii Qalbi Dhagax ka qabgelayo oo dhahayo OLF baan Muqdisho xafiis uga furaya. He's so stupid, he's so ignorant. Maskiin weeyaan kaa. Kaa waa maskiin. Kaa ma aha nin Habargidir. Habargidir waxaa ahaa Cabdullaahi Ciise, Habargidir waxaa ahaa Caydiid, Question Charlentano, Cabdi Khaydiid iyo kuwaani waa dad Moryaana.
His Charlentano, maxaa dhacay dheh? Anigu xafladda Cabdi Qeybdiid Ogaadeen ugu dhigeen Nairobi, ay xildhibaanadii Ogaadeenta, xildhibaanadii Garada ee Kenya, anoo doonayo inaan xisbiga Wadajir ka hadlay, la ii diiday, la ibahdilay, la yidhi dowladda Soomaaliyeed halka lagama dagaalamayo. Qalbi Dhagax oo caayaya dowladda Soomaaliyeed cambaareynayo, xafladiisaan ka qayb galaya oon ka hadlaya. Question stupido, kan waa jaahil, asoo qoslaa calanka OLF wato. Meeshani waxaa jirto shax weyn dheer, shax weyn oo dheer. Waxaan la hadlayaa Axmed Shide, waxaan la hadlayaa Hartiga aan la hadlayaa. Maaha, you cannot fool the people all the time. Qalbi Dhagax keentaya, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qabriga ka soo bixisaya. We need a new generation. Feel you can fool Oromo, ma fool garayn kartid Dir iyo Gaadsan. Ninkana waa nadiif, waan ilaashanaynaa, lama fool garayn karo. OLF xisbi bay samaysan kartaa, maaha argagixisa la yidhaaho, iyadoo argagixisaha argagixiso maaha la odhan karaa. Waxaa argagixiso ahaa maxkamadaha ahaa Al-Shabaab ahaa Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif. Waa laga soo bixiyey, waa ogolaanaynaa, ka soo bixiya, ka soo bixiya OLF, xisbigaa samaysato, Qalbi Dhagaxa noqoto, laakiin doorashaa soo dhigato. OLF xaq waa ogolahay in lagu magacaabo, la tirtiro magaca OLF. Ma jiro Ogaadeen Front Liberation, ma jiro dhulka Ogaadeen, ma laho dhulka, waa Hawd Ethiopia, Ethiopia le dhulka. Hadalkaygu si fiican u dhegaysta. Wax Ogaadeenya la dhaho ka bixiya maskaxdiina, wax Daarood la dhaho ka bixiya maskaxdiina. Haddii kale waa Dir iyo Daarood. Hawdkana 95% waa Dir. Xarbi baarid baa bilaabmayo, si fiican ii dhegeysta. Saddex afar video soo diray Gaadsan iyo dhalinyarada ee pageka aan kula leeyahay. Waxaan niga codsanaya kuwa ka hadlayo waxaa la eryayaa Heego, waxaa la samaynaya ka walaalayaal, waan baraya pageka Afdheer mar dambe kama soo gelayo. Inaga daaya qabyaaladda. Hadalkaad ku hadlaysiina dad lagu samaysanaya. Dir iyo Daarood baan nahay, Daarood baan u baahnahay, Dir baan u baahnahay, Hawiyaan u baahnahay, Jinyaan u baahnahay, Ficiisaan u baahnahay, khaniisii sharmuutaan u baahnahay. Nooc walba ahaado, siyaasad waa la dagaalamaya. Qalbi Dhagax oon waxba ahayn ayaa Farmaajo maanta fardo lagu hogaaminayo la doonayaa in lagu jibiyo, ayaa Kheyro naftiisa hore la doonayaa in lagu jibiyo. Si fiican ii dhegeysta. Campaignkaygu waxaan u soo diyaar garoobaya in aan Kismaayo, Gosha, Golweyn, Baraawe, Shabeellaha Hoose aan hagaajiyo. Xataa ninkan Ceel Jaalle ka hadlayo, wax walba ka hadlayo, ee iyo Dir marna sheeganaya, Habargidirna mir beer iyo wax yar ku noqonayo. War dhulka waa leedihin, qaata beeraha, dhulka waa naga badan yahay, beero kalaan qaadanayna. Raggii Habargidir hadlayay waxaanu leeyahay qaata beeraha Shabeellaha Hoose, Soomaali fruudaan soo celinaynaa, beero kalaan qaadanayna. Dagaalkan ka weyn baa soo socda. Waxaa la doonayaa in nala addoonsado. Waxaana loo isticmaalayaa Cabdishakuur oo Ogaadeen u qoslay oo niikine ho ho oo Kismaayo laga soo eriya, hadda loo yeerayaa la isticmaalaya. You people, you're crazy. Waxaa kaloo la isticmaalayaa afar oday oo tuug ah oo Xamarweyne iyo meel walba haystoo la bajinayo ayuu Daarood isku soo aruuriyo oo Habargidir dhahay dowladda si fiican ay u shaqeysaa. Uma baahna inay dowladda ka hadlaan, waa ganacsato. Ganacsato maxay uga hadlaysaa dowladda? Waa la isticmaalayaa, xaniyaha dadka la hayaa ilaa Etoobiya, ilaa meel walbo. Etoobiyaankuna dan weeyaan. Way ku daaleen Caydiid markii la dilay, way ku daaleen Hawiye, way ku daaleen RRA. Waxay arkeen inay maanta tiraahdo waxaan isticmaalayaa masterkii, waxaan isticmaalayaa Ogaadeen. Dadkan kale waa dad hurda, waa dad ciyaalka dhalinyarada. Aniga pagekan ka hadlaya, pagejkaa kama soo hadlaya bis waa xiray. Waxaad ka hadlaysiin qabiil, waxaad ka hadlaysiin in Heego Heego, waxaad ka hadlaysiin wax kale, waxaad soo saaraysiin naag Jabuuti caana, waxaad soo saar dee adiku maba tihiinba. Pageka Hawdka Iyo pageka Afdheer, qabyaalad iyo waxaan loo baahnayn iyo gabgab anigu ma baahno. Aniga waxaan la hadlayaa wasiirka Axmed Shide. Khatuurad baa, khatar baa soo socoto, khatar weyn waxay ku soo socotaa Ciise, waxay ku soo socotaa Gaadsan, waxay ku soo socotaa Jaarsan. Daarood wuxuu isticmaalayaa boqor ma aheene, wuxuu ahaa faras yar la saarnaa, wuu iscasilaa lale, waa la tuuri. Daarood baa soo naqanaya. Saa u shaqaynaysiin, saa u socotiin, Daarood baa soo naqanaya. Why? They're more experience. Aan iska ilaalino, aan iska ilaalino. Iyagu waxay yidhaaheen waan goosanaynaa ee doonaya inay dadku annaganu waxaan leenahay si fiican ha la ii dhegeysto. Hadday OLF soo noqoto, Dir Irir Soomaali wuu dagaalamaya. Dumar bay naga dileen, ceelal bay naga sameeyeen, dhibaatay noo geysteen, shacabkeena dhiiggiisay qabaan, wax bay qabaan. Ha loo sheego Maxamed xaqdoon maaha. OLF waa qabiil. Ogaadeen Liberation Front alla, Soomaali maaha. DDSI uma baahnin annaga. DDSI is finish. We need Hawd of Ethiopia, reserve area of Ethiopia, killing six, killing five ha qaadato Ogaadeen, killing hal qof ha qaadato meesha Goday ha qaadato Ogaadeen, meel kale ma qaadanay, say Gaarisa Kenya u qaataan. Hadalkaygu si fiican u dhagaysta. Waad huridiin qaaqaan rubbuu nii sheegaya. Daarood way arkeen odaygii qaalinay qol, way arkeen qaataan qaaqaan khatartiisa. Waxaa lacag iyo dhaqaalihi meel walba Daarood ka bixiyin Qalbi Dhagax lasoo qaado, hero laga dhigo, la dhaho waa Ogaadeen, lagu dumiyo dowladdii Farmaajo, lagu dumiyo dowlad qarannimo doonays, lagu dumiyo Kheyre, lagu dumiyo kuwa quello. Cabdi Iley wax ma dhaamo, waa faras. Dee ninkan afarta kumi la siinaya Daarooda ku sacbatumaya la dhahay shalayna Nairobi futada haraantida looga dhigay Cabdishakuur Awiil Hawiye maanta ile waa nin siyaasi ah. War hadduu siyaasi ah, raggii ka soo haraantiye futada ka haraantiye Nairobi waa Ogaadeen. Stros kan dhiig Habargidir ma laho, hala soo baaro. Marka waxaan leeyahay beryahaan campaignkan wadno waxaa weeyaan hawdka Etoobiya iyo nabad iyo nolol baan si fiican u baarayaa, si fiican uga soo hadlayaa. Waa daacad Farmaajiyi Kheyre, Hawiyana waa iska daacad, laakiin Hawiya waa dameer. Dameernimada ka soo baxa, almeera bakal noqda. Xataa maanta waad guursateen, siyaasad badanaa yeeshateen, waad soo shaqayseen, dee ka baxa iga xanaaqina, dameernimada ka baxa. Meesha Cabdishakuur Qalbi Dhagax u niikinayo ka baxa. Arrin ka weyn baa jirta. Hasta la victoria sempre. Qaqaash, mac salaama.